Inaadan aan idiin sharaxo. Garxajiska bari xitaa wada maaha, waa kuwa maaragtay degan ilaa
Queen Africa ma joogtaa inaadeer? Queen Africa.
Waa fahantaan malaynaya.
way joogtaa,
Nimanka Muuse Cabdalle ee sharafta leh ee laandheerayaasha kuma jiraan. Nimanka Ciidagale iyo nimanka Isxaaqna kuma jiraan sheekadan, because dadka waxaa ka dhadhacsan qarankooda, ka dhadhacsan qaran baa ka dhadhacsan, qarankoodaasay u hoggaansan yihiin. Dhisa maanta inay xil helaan iyo waxaas ma fahanta, ma fahantaan u malaynaya. Marka dalkani inaadan burburi maayo si sahlan ku burburi maayo.
Queen Africa inaadeer waa ku soo celinayaa Queen Africa.
Isaaqna waa mid inaadeer.
May, iska joog inaadeer, iska joog, may iska joog, may Africa waa joogtaa, iska daa marka qofa waay.
Aan dhameeya inaadeer, dalkani markaa
Garaadkan soo qabanaya, waay.
May maqlaya dadkii
Haa, ku soco inaadeer. Barxaji, soo dhawow, soo dhawow inaadeer.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay naanaanin.
Xaaji Ibraahim, wax yar isii dadka isdhahaya.
Su'aalo badan baa ku yaala, laakiin kuwaana ama isqalqallooci ama adeerkaa difaac, su'aalo badan baa ku yaala.
Hadda waaye ii gala muudka.
Haye, gal waay, haye bal wad.
Inaadan Dadka meelaha ka hanjabaya dad xanuunsan oo dalkiina waxba ka ogeyn, waxna ka qaban karaynin, waxna ka tari karin weyna. Inaadan ha dhegaysanina. Dalku waa mid, qarankuna waa mid, dowladana qof wax ka qaadi karta male. Hadda maanta qaarkii la soo baxay xabadaha ee gaariga ka degaya jaa waa xaraysan yihiin, waa fahantaan u malaynayaa. Marka inaadeer dadkaani dad gacantaagi kara maayay ku waalin meesha inta kuusoo koraa walxaan samaynaynaa.
Waa xaraysan yihiin, waa la xiray miyaa ka wadaa?
Ha, waa la xiray, waa la xiray, ha, waa la qabtay.
Ma kuwii oo maanta qoryaha sitaa?
Qoryihii ha xalay kala degaya kaamaradu qabanaysay.
Oo hal ninaa dhintay maha horta hore?
Ma waa been, waa been, ma dhiman, laakiin xabadu ay kor
Labaa dhintay inaadeer, wallahi way jirtaa arrinkaas.
Ma jirto inaad been waaye, waa la soo ogaado.
Dhimashadu waxba kama jiraan, dhimashada waxba kama jiraan.
Ma kama jiraan.
Inaad dhimashadu inaad wax dhimasho
Xabadda ee kor u taagtaagayna la diiday, ma fahamtay?
May, dhimasho ma jirto, waayo dee qabaayil baynu ma garanaysaa, qabiil qofkiisa dafiraana ma jiro. Waa Arab baa la yidhi, dee Arab waxay dhahdeen cidi nagama dhiman ee horta idinku ka dila haddaba dee qofkiisa dafira. Nin waxa rabaa dooda inaan kusoo yaro noqdo, laba eri baan odhanayaa, waar kow.
Ha dhamayso gabadhu, way dhammayn baan filayaa Queen.
Kuwiina ma kaasoo dhamaatay Queen?
Libaaxsii, libaaxsii oo kugu dhamaatay.
Aad iyo Aad iyo aad iyo
Cabdikariin. Hal ere baan odhanayaa in adeer.
Waay, libaax ku xig Queen ee qurux waay.
Malay maqla horta.
Waayo, Queen baan siinaynaa, waay, libaax adaa ku xiga, waay, laba gabdhood isku xijinayna, haye qaada.
Malaya cunaa nagu dhigtay, malay maqlaa.
Inaadeer hargab waalan baa ku helay.
Inaad waa lagu maqlaa, ku soco, waa lagu maqlaa inaad qaaliga, ku soco.
War Queen waa codkeedu waan garanayaa, faseex buu ahaaye, bal inaadeer wad.
Waa dabaaldegii, waa dabaaldegii.
Mayaha, ku soco, ku soco, way xabiibsatay.
COVID-19 bay ku dhacay in adeer may. Hal ere baan odhanayaa in adeerta kuwii baa ka daba tegaayo.
Allaha ku caafiyo, waay.
COVID-19 telefoonka halkaa iska yara durki, laakiin iska fogeen.
Haa, reer bay ku ruuqaasato, waxay tiri laba nulis bari baa dagaal qaadaysa.
Waay.
In wixii baa kaa khata kuwiinay in adeer.
Ma dhihin, waxaan ku dhahay habeen yooniso dhahayso dagaal baa qaadaya, waa been, wax dagaal qaadaya ma jiraan laa dhahay.
Iigal horta muudkeena adeer macaan, iigal waa toosinaya waxoogaa in adeer waxa weeye wax u giftay gabar Yunus bari bay u giftay gabadhaas gabar Yunus bari.
Absolute, ku soco inaadeer, ku soco.
Dagaal haddii Garxajis qaado, reerka qaadaya waa reer Hargeysa weeyaan walaalo. Raggii dagaalka noogu baaqay buurta Gacan Libaaxa korayna waxay ahayn Garxajiska Hargeysa. Wixii iskaga kaa khaldan kuwaas baana lagu dabafaylaya.
Absolute, ciidagalaa fuulay inaadeer qaali, usha ciidagalaa fuulay.
Nimankii afureen iyo nimankii halkaa ina haybey
Absolute, ciidagalaa fuulay walaal.
Waa la dirsaday, maxaa beenta loo sheegaya?
ina haybey.
Waa la dirsadee.
Naadee kuwiinay muurka ka gal reerka taa u kala naagayne.
Cabdallah dirsadee, beenta joojiya.
Sug dheemanay dee, sug dee inaadeer, idinku ha isqabsanayna suga waay, idinku waay.
Maya, dheemanay, dheemanay.
Maya, waa la dirsaday inaadeer, ciraa dirsaday, maxaa ku dhacay?
Garxajis laba turoon wax u toosinayo.
Inaad xasabad sakaarad laba tuna kala qaban inaad qaali may taagayn sharaftaydiye reerkayga sidaa.
Hadalka Hadalka waa ka baxaya.
Ku soco.
Hadalka waa ka baxaya, maya, hadalka waa ka baxayaa. Nadirtii ma toosinayo horta, waa tolkeed hadday wax ka sheegayso iyo hadday ammaanayso, laakiin waxaan u sheegayaa uun Garxajis hadduu dagaal qaadayo cududiisu Hargeysa talaalka laga qaadayana waa halka. Marka ha ku gafi malay dadka beri jooga, dadka Hargeysa jooga way Garxajisna waa Garxajis hadda ma kala qaada.
Anigu nimanka Muuse Cabdalle sharafta leh maanta soo baxay inaadan ma haysto dadka, laakiin mar kasta ku baaqa waa dadkan inaadeer Berbere iyo intaas u dhexaysa dega bahalkii Hargeysa weeyaan. Inaadeer Muuse Cabdallahan iyo ayaa dagaal geliyay inaadeer Ciidagaluhu dagaal ma jecla, ninkan oo fureen nin lagu shaqaysanayo weeyaan. Haa.
Ciao.
Ku soco jaw, maxay u haysaa tana? Ha ku soco.
Waayahay, bal suga, waaya gabadhaas ha dhammayso dee, garaadka iyo baynu siinaynaa libaax iyo bal haynoo warrameen ilmaad reyaal. Suga, gabdhihii sheekada waa dhammayseen, idinku waa idin dhegeysanay, kuwiina ma dhammaysay wiin.
Aad iyo aad. Laba erey baan ka odhanaya falanqada khudbaddaas Muuse.
Waan dhamaynay, waan dhamaynay, Rag u sitaa
Waaya haddaba waayahay, suga. Waxaan weydiinayaa inaadan ma joogtaa Shankoosow, ma joogtaa?
Arday xaggadii dhaafisay suulidii lahaa waan siinaya xaggaa dee dooda
Waya horta sug, ninkaasaan la hadlayaa, hadduuna joogin wiilkaas qofaan ku bedelayaa. Shankoosow, ma joogtaa inaadan? Waay, ma joogo wiilkaas inaadan, waa muddo ma aanan maqal codkiisa. Aye qaado libaax, wiilka qofkaan kusoo bedelaya
War horta waxa dooda aan galay horta qoladii Kulmiyeba dumarun baa ka soo hadhay. Sagaal qol baan soo maro, dumarun baa ka doodiyay. Raggii Kulmiye u doodi jiray ma dhinteen mise luuqay galeen?
Ado maxaad rabtay?
Dooda soo qabsadaan le reer Kulmiye, reer Kulmiyow, ragow, dumarka dooda ha kusii daynina inaad noo soo gala.
Waaya. Waay war adigu qaado, iska daa reer Kulmiye, meeshan ma joogaano, Soomaaliya oo dhan baa joogtee.
Waa reer Kulmiye iyo reer Wadani iyo waxaa isku dhex qasasa inta iska ima reer Kulmiya meesha loo qabanaya dooda.
Inaad ergacali. Maya, maaha, Soomaaliya oo dhan baa saaranay basoniyo ilmaa sheekaysananaa meesha.
Mudgal dee adaan kula doodaya haysana Dhowr qodob baan ma inaad wax yaro qurux badan eeg marka dood ka hadlayso inaad dee inan la gogoosato doodii nin la yara falqay ku qurux badan tahay markaa reer Kulmiyo.
Inan balama la goosaysanaysa, bal adigu noo waran meeshan ilmaha.
Gabdhuhu waa caadi inaad gabdhuhu waa aqoon-yahano, dunida meel kasta waxbaa laga weydiiyaa.
Lama gogoosano inaad Soomaalida kale waxaan kaga duwanahay
Anagu reer waqooyi baanu nahay, gabdhaha waanu la hadalnaa inaadeer. Haddaadan wax kale u jeedin.
Soodinkii naga waqooyiga waar heedha Dhulbahaanta
Anagu yaacnaya, bal noo waran warniyow, ya Ilaahay, muran unbay nimankaasina kula soo gelay, ma aanan yaacin, anu dhulkii baan weli joogay.
War nimankaas Nimankaa Kulmiyeenta
Soodinkii naga baxay. Midaan odhan maamul baan samaysanay haddana maxaa nin horta habeenkiina waxaa noqotaan Somaliland yaryar, maalintiina Khaatumo badhow dhow isugu luga duudaniyo wana waa
Mani inaadeer horta dhegeyso, waynu iska siyaasad unbaa laga sheekaynayaa inaadeer, laakiin anagu waa idinkii naga baxay hadhihin, anagu meesheedii anaga joog.
Wadaadkay de wuxuu ka hadla ma yaqaana, ina dhaafi. Hore uga soco.
Waaye libaax, waxaan islaa uga hadlaya.
Naga galmuudniyo dhowr eri baan odhanaa.
Dee hamaagin dee, adiguna waa maxay meesha ma meeg ba ma inku caayaa rabtaa markaa adiguna markaad la hadashay?
Ha dee wuu isurmay, dee wuu isurmay qofka isurmo.
Dee inaad isku gacaliyo dee hayna waalina haddaad isku jawaabtaan garaadkaa baa hadlay la
Doodaada qaadanaya libaaxa, doodaada.
Weyn baad qaadatay hadalkii, waxaad lahayd waa hadlayaa ma ilaa
Dee waa muudgala, muudgala, dee muudgala. Waa nin dhowr qodob baan ka odhanaya Muuse. Kow horta dee khudbaddu
Bal isu kaaya sheeg horta intaadan waxbana oran.
Nin reer Wadaniya baan inaad waxay isku sheegsoonaya doodaydu cadday. Khudbaddu markay
Wadani. Waay, wadani Garxajis miyaa tahay marka?
Tahay khudbaddu markay tahay khudbad siyaasi iyo qof siyaasi.
Hahe maahe si caadiya nasugu kaa sheeg, ilaa hadalkaaga rabnaa inaan fahanay ummadda waan wada naqaanaa meesha saaran.
Nin inaad habeen walba meesha waan ka doodnaa, maqal macaan baad qabtaa suna habeen horeba golaa joognay nin habeen
War ma aanan joogin, maxaa kuu qoran?
War heere, war Cabdikariinow, imika ma waxaad rabtaa imika Muuse inaad kabaa kala baxdaan baad rabtaa inaad waxaanoo doodayaad eriyeysa?
Libaax.
Waa ninka hadalka usii daynaya.
Waaye qaado bal.
Sheekeynaya Muuse oo madaxweyne qarankii mud ka galnay wadaab yeelo waa nin waxa rabaa inuu iga dhaafo.
Madaxweyne ma aha adeer, dee waxaad sankaad naga gelinaysaa.
Suudiin Kulmiysi qofkan Kulmiye u saaray maaha madaxweyne maaha.
Muuse Ma rabna dee, miyaad na khasbaysaa markaa?
Kana sidataa waxaa hadaa maxaa ku saaran?
Shakhsi baan sitaa inaa adeer, anuu Muuse ma sito.
Waayahay, bal libaaxo wada wiilashaasaan dhegeystaan siinaya iyo garaadka waayahay.
Wallaahi bila TikTok waa lagu waalalaya.
Waay aad loo dabtay waa laba eri umar odhanaya niyo khudbadu.
Calankii adeerkabaad sidataaye, maxaad annaga maxaad nagu haystaad ma qoslaysa adigu kuweyn?
Dee hayna adeer u taageersanay si
Wade maxaa qaldan dee? War libaaxow hadal, war dhegeysow aamus adigu.
Maxaa kale meesha yaala?
Dee inaad dema dhegeysow aamus dee adigu inaad ha dhameeyo libaax, garaadkan siinay adaa ku xiga hadal markaa waqtigaaga dhegeysanaya waxa ku hadashida.
Warba khudbadda maanta de wuxuunba iska hayo khudbad iska naxliyology baa la dhahaa moogti, iyo waxa jira khudbadu heerar bay leeyihiin moogti. Marka qolyahan calan castaa heerarkan markay soo gaadho waxbay ugu badisaa, ninba waxbay ugu badisaa moogti. Waxaa la dhahaa naxliga iyo xumaanta iyo in dadka isku diro ayay nimankani horta ku qadeeyaan. Iminkoo qurana maaha, waa waxay 30 sannadood, 40 sannadood badeeda leeyihiin in bulshada la kala qaybiyo. Deetana Soomaalida waxaa jirta mahmaha tiraahda laba dhexdood bay ayay qadi jirtaa moogta, laba qaylo marka laba cid isdisho halkaasay jaanis kugu jirtaa. Marka qolada reer Kulmiye maanta waslada ugu weyn ee cod ku heli karaan waa in ummadda isku diro mujtamaca Somaliland ee nadiifta ee nin waliba maalintiisa qaadanayo ee bilaa naxliga in madaxa laysu geliyo. Dabadeetana markay nacaybkaas ayay ka dhex qadeynayaan horta. Marka dooda khudbadda Muuse nuxurkeedu wuxuu ahaa naxli inuu abuuro, naxliga ka dhex qadiyo, cod ku helo oo kusoo noqdo mar labaad. Marka ma hayso waa Muuse, waa Maxamed Kaahin, waa Cabdicasiis Samaale, waa Qodax, waa gruubkan oo dhan, waa Cagaweyn, isku wada dar anyway tiimkan oo dhan. Waxaa jirtay dhowr wiig ka hor inay Burco yimaadeen, inay Kahiniyena Sulub Waa bariga iyo galbeedkii kasoo kala jeedaan Burco. Inay shiideen, ay baabuurtiis ka jajabiyeen, yidhaahdeen aniga bariga lagu soo shiidey, idinkuna bari ciyaalkii yaraa galbeedka bariga borarka jajabiya. Yacni in Burco la isku dhex diro bariga galbeed, dadku markay isdilaan ay iska dhexlaan. Reer Burco wacyigoodii baa koray. Marka waa isla markii waa la fahmay social media waxaa dadka wax fahansiiyey. Maanta marka Muuse wuxuu ku talagalay inuu mar labaad naxli abuuro. Waa kan soo sameeyey qisooyinka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro 17kii buur bay fuuleen, reerkiisaa shiray, reeraha kale lama casuumin. Yacni waa wax lala marmarsiiyo. Reer Garxajis la dhahaa shiray, reerkuu guddi buu leeyahay, casuumaya. Waa arrin reer. Maxaa siyaasad keenay? Maxaa Cabdiraxmaan Ciro soo dhexgeliyey? 2017 waan xasuusta, reerkuu shiray, sideed qodob soo saareen. Ninkii odhan jiray Ibraahim Buubaa, Ilaah naxariista, dhintay, siyaasiga weyn ahaabaa loo dhiibay. Sideed waxaa ka mid ahaa Muusow dadka isku hay shacabkii, midnimada Somaliland, xuquuq, qodobo iska general ka soo baxayba. Sideedii qodob ee waxaa ka mid ahayd heshiiskii Khaatumo beriga Cali Khaliif Galaydh gacanta ku hayay, hirgeliyo barnaamijyo guud baa ka soo baxay. Muuse loo